Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed faahfaahin ah kasoo saartay duqeymo iyo howlgallo kale oo laga fuliyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Israel oo maanta soo gaaray mid kamid a dalalka deriska la ah Soomaaliya. Xiisadii u dhexeysay Ilhaan Cumar iyo Donald Trump oo mar kale cirka isku shareertay, iyadoo hadallo xunxun uu mar kale u adeegsaday Ilhaan Cumar oo goob ay joogtay uu ka khudbeeyey Trump. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan heshiis cusub oo dhex maray dalalka Iiraan iyo Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraada ka bixisay howlgallo ay sheegtay in laga fuliyey deegaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa markaasi afar howlgal oo qorsheysan oo toddobaadkan ah waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ku dileen in ka badan 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo isku diyaarinayay inay falal amni darro ah ka fuliyaan degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalkan oo ahaa markaasi kuwo ka hortag ah ayaa yimid kadib markii NISA ay heshay xog sirdoon oo muujinaysa in kooxda Al-Shabaab ay xubno iyaga ka tirsan ay ku abaabulayaan deegaanka Waabweyn, deegaanka Goobo oo markaas labaduba hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hogaaminayo horjoogo lagu magacaabi jiray Mustafa Caato iyo maleeshiyaad kale oo lagu ururinayay deegaanka Maxaas Saciid ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay dowladda sheegtay. Weeraradan oo kii ugu dambeeyey uu dhacay xalay gelinkii dambe ayaa sidoo kale lagu burburiyey ayaa layiri xeryo ku yaalay ama xero ku taalay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad u badan kuwo ay markaasi ugu yeeraan xisbada, kuwaas oo markaasi qayb ka ahaa fulinta weeraro ay Al-Shabaab u markaasi maleegayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda NISA ayaa waxa uu qornaa: ciidanka hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka afartan howlgal ay fuliyeen waxa ay ku dileen 23 dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda NISA. Madaxweynaha Israel ayaa waxa uu soo gaaray mid kamid a dalalka deriska la ah Soomaaliya. Madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waa booqasho rasmi ah oo madaxweynaha Yuhuudda Israel ku tegay dalka Itoobiya markii uu madaxweyne Herzog markaasi ka degay gegida diyaaradaha ee markaasi magaalada Addis Ababa, waxaana kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale wasiir dowlaha dalkaasi. Warkan oo lasoo dhigay bogga Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in uu markaasi joogo dalkooda madaxweynaha ugu sarreeya dalka Israel, waxaana la filayaa inuu wadahadallo kala yeesho waa markaasi saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda oo markaa la xiriirinayo arrimaha xoojinta ama ka shaqeynaya arrimaha xoojinta xiriirka labada dhinac. Waxa ay Israel waqtiyadii ugu dambeysay si weyn u daneyneysay wadamada Geeska Afrika ku yaalo, kuwaas oo ay markaasi aada heshiisiin ay ula gasho isku dayeysay, taas oo weli aanan qeybo badan oo kamid ah u suuragelin. Khilaafkii u dhexeeyey Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa markale soo labakacleeyey kadib markii goob fagaaro ah ay hadallada isku celceliyeen labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo khudbad u jeedinayay Koongareeska ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso waxa uu ku qabtay ama uu ka qabtay arrimaha dhaqaalaha iyo socdaalka ee dalkiisa. Trump oo dhanka kale mar kale soo hadal qaaday Soomaalida oo uu sheegay inay markaasi lacaga lunsadeen, isagoo ku dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenka uu markaasi hogaamin doono dagaal ka dhan ah wax markaasi isdabamarinta. Hadalkaas oo ay si xoogan uga falcelisay xildhibaanada Koongareeska ee Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar. Hadallada dilqaaf ah ayuu Trump si gaar ah ula beegsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay in burcadbadeeda Soomaalida ay usoo dhaceen gobolkan oo ay ka dhaceen, ayuu yiri, balaayiin dollar, waa sida uu hadalka u dhigay Trump. Dhanka kale, wax isdabamarinta iyo musuqmaasuqa Minnesota ayuu tusaale usoo qaatay oo uu ku sheegay in bulshada Soomaalida ay xadeen lacag gaaraysa waa 19 bilyan oo dollar. Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota laga soo doorto, ahna gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee Koongareeska markaasi ka mid noqota, ayaa ku qaylisay Trump iyada oo markaasi istaagtay korna u qaylisay, waxaana ay sheegaysay inuu yahay beenaale. Sidoo kale waxay ku celcelisay in uu Trump markaasi uu isaga dilay dad u dhashay wadankiisa, islamarkaana uu yahay gacan ku dhigle. Hadalkeeda ayay ku celcelisay Iyadoo kor u qaylinaysay. Sawiradan ayaana baraha bulshada kasoo muuqday. Qodobadii gudaha ayaa daawateena, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Wargeyska Financial Times ayaa markaasi soo xiganayay ilo xog ogaal ah iyo dokumentiyo Ruush ah oo markaasi la helay ayaa waxa uu sheegay in uu jiro heshiis u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Ruushka, oo Iiraan markaa ku dalbanayso helista qalab difaac oo hawada ah ee Ruushka oo qiimihiisa uu gaarayo ilaa iyo 545 milyan. Bishii Julaay sanadkii hore ee 2025, maalmo kadib dhamaadkii dagaalkii 12-ka maalmood socday, ayaana heshiiskan la sheegay in laga wada hadlay. Sida warbixintu sheegtay, heshiiska ayaa lagu saxeexay magaalada Moscow December 2025-tii, waxaana uu dhigayaa in Tehraan la siiyo ama Iiraan la siin doono qalab ama agab gaaraya 500 ilaa iyo sidoo kale 200, waa 2500 oo gantaal oo muddo 3 sano gudaheeda lagu gaarsiinayo. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku dhow in ay hub markaa kuwa waxgumaada ah ka hesho dhanka Jeynaha, sida ay tabinayso warbaahinta Reuters. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Mareykanka oo ciidamadiisa soo dhoobay Bariga Dhexe, gebi ahaanba laga baqayo dagaal culus oo dhex mara dhammaan dhinacyada. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa iga intaa. Tan iyo korto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shubo $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.